Qolada ictisaamka la idhaahdo ayuu dee wasiirku kaga jiray muxaadaraadka iyo isradintii. 1928-kii baa ugu horreysay urur diimeedyadan markaa dhinacana dacwad iyo khayr baanu wadnaale, dhinacana siyaasiga ka ah. Dee sida iyaguba ay caddaynayaan xukumka doonaya, xukum doonistiina mashaakilka maanta caalam islaami ka jira ee dhiig daata leh, ee dowlado burbura leh iyo fawdo iyo nabadgelyo darro iyo faqri iyo mashaakil fara badan leh ayaa ka dhashay.
Sheekh, waxaa jirta go'aan uu soo saaray wasaaradda diinta awqaafta oo ay ku joojinaysa arrintaasoo tiri khilaaf diineed baa abuuraysa. Wasiirkuna isagu waxa uu sheegay, Sheekh Cabdilaahi Baashe, in dadka fahamkooda ay arrintan ka sarrayso. Miyaad joojinaysaa muxaadarooyinka aad waday mise waad sii wadaysaa?
Wasiirka warqadda uu qoray oo ay soo gaadhay oo dee baraha bulshada lagu faafiyey, sidaasoo kale waraysi kooban oo lala yeeshayna waan dhegaystay. Marnaba muu sheegin wax muxaadaraadka anigu aan jeediyey ku jiray oo khalada oo diinta waxa weeyaan khilaafsan. Wixii diinta khalad ku ah ciddii markaa sheegaysa dee in laga joojiya waaba waajib sharci ah, oo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, wanaag farista iyo xumaan reebista ayay soo gelaysaa. Madaxdana waajib bay ku tahay, laakiin taa kumuu sheegin wasiirka iyo joojinta kumuu sababayn in masaa'il diiniyan khaldan dadka aan u sheegaynay. Isla markaa muu sheegin in ay muxaadaraadkaasi abuurayeen khalkhal xagga nabadgelyada ah. Marka la eego muxaadaraadkaasi muddada ay socdeenna, haba yaraatee wax nabadgelyada dhib ku ah ama khalkhal gelinaya oo dhacay ma jirin. Arrinta ku saabsan muxaadaraadkani fahamka dadka kuwa ka sarreeya bay ahaayeen, anigu wax saxa uma arko dhowr sababad awgood. Sababta koowaad waxay tahay luqad dadku ay fahmayaan baa lagula hadlaayey, isla markaana dee aayad iyo xadiid wixii la deliishadayna waa loo fasirayey oo afkooda loogu fasirayey. Masaa'ilkuna may ahayn masaa'il markaa dadka la odhan karo fahamkooda waa ku cuslaayeen ama inay khalad fahmaan bay sabab u noqonaysaa oo ay wax khaldan diintii ay ka fahmaan ama Ilaahay subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa inay khalad ka fahmaan. May ahayn masaa'ilku. Masaa'il iska cadcad bay ahaayeen. Iminka tusaale ahaan muxaadaraadka badankooda iyagoo dhammaaday baa la joojiyey. Mas'alada noo harhsanayd waxay ku saabsanayd in urur diimeedyo la sameeyo dadka muslimiinta laga dhex sameeyo, kuwaasoo dabcan dee qaybinaya. Diintu maxay ka qabtaa? Waa masalo qof kastoo muslim oo dhegeysta uu fahmi karo. Aayaadka iyo axaadiista nebiga marka lagu miisaamo xukumkeedu waa maxay? Culimada islaamka ee soo gaadhay maxay ka yidhaahdeen? Waayo wax jiri jiray may ahayn. 1928-kii baa ugu horreysay urur diimeedyadan markaa dhinacana dacwad iyo khayr baanu wadnaale, dhinacana siyaasiga ka ah. Dee sida iyaguba ay caddaynayaan xukumka doonaya, xukum doonistiina mashaakilka maanta caalam islaami ka jira ee dhiig daata leh, ee dowlado burbura leh iyo fawdo iyo nabadgelyo darro iyo faqri iyo mashaakil fara badan leh ayaa ka dhashay. Marka masaa'ilku taasi waa tusaale, masaa'il ay dadku fahmi karaan ayay ahaayeen. Masalada ku saabsan qofka muslimkaa xaakimka markaa aan muslim ahayn mowqifkeebuu ka istaagayaa, siduu la dhaqmayaa xaakimka ama madaxweynaha muslimkaa, siduu la dhaqmayaa, khaladkiisa sidee laga yeelayaa, sidee loo sheegayaa khaladkiisa, masaa'ilka ku jiray meesha ayay ahaayeen. Marka masaa'il dadku ay fahmi karaan bay ahaayeen. Arrinka labaad, dee markii u horreysay maaha ee masaa'ilkan oo kale culimmadu ay ka hadlaan. Wasiirka laftiisu doodo uu qayb ka ahaa baa jiray oo masaa'ilkan oo kale lagaga hadlayey magaalada Burco ka dhacay oo dee muxaadaraadkiisii ay duuban yihiin. Marka uma arkahayn inay fahamka dadka masaa'ilkaasi ay ka sarreeyaan. Maanta inuu arkaana wax saxa ma aha. Culimaduna masaa'ilka ay ka hadlaan oo dhami masaa'il ku kooban ardayda hor fadhida maanta maaha. Hadalkii dee waa la duubaa, dadkoo dhan ayuu hadalku u gaadhaa.
Marka maanta wax kala soocanba ma jiraan, masaa'ilka waaweyn iyo kuwa yaryarba dadka way gaadhaanoo dee social mediaha iyo wasaa'il iclaamka warbaahinta ayay galaan. Qofka muslimkaahina dee intuu fahmo inuu ka qaato ayaa waajib ku ah. Wixii aanu fahminna dee culimmadu weydiinaya, odhan masalada maxaa looga jeedaa? Ilahi baa subxana wa tacaala yidhi fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Arrinka kale waa markii u horreysay ee Somaliland ay ka dhacdo in muxaadaraad culima ay waddo, kuwo masaa'il ay isku hayaan ay kaga niqaashayaan oo mid walba sida uu sax u arko uu u sheegayo oo uu ku muujinayo, ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaanbe. Waa markii u horreysay ee wasaaraddu ili muddo dheer bay jirtee ay go'aan noocan oo kalea ay soo saarto. Anuu kolley intaan ogahay ma dhicin go'aanka noocaasi. Anu waxaan u arkaa inuu yahay go'aan aan aada looga fiirsan, waayo haddadan aynu joogno ayaabay socdaan doodo ku saabsan masaa'il diini ah wadaadadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Haddaabay Hargeysa ka socdaan maalmahan, waxa weeyaan bishan Rabiicu Alawal, sanad walbana wakhtigan oo kale way dhacaan. Marka kuwaaba dee go'aan lagama soo saarin. Wixii xaqa shaygu inuu xaq yahayna miisaanka shareecada lagu garanaya. Ku hadaloo sheeg walow haba qadhaadhaadabe. Ha shaka inay dad badani dhibsanayaan oo qaar kugu colaadinayaan oo qaar kugu nacayaan oo kugu caayayaan. Marka xaqa taa looga tegi maayo. Laa yamnacana axadakum haybatu nnaas an yaquula alxaqa aw yacmala bihi idaa calimahu. Haybadaysiga dadka uu ka haybadaysanayo midkiin yaanu ku hor istaagin xaqa inuu sheego markuu ogaado, saasoo kale inuu ku camal falo yaanay ka hor istaagin. Muxaadaraadkan hadda joojintaas markii wadaadadii kale hadlayay ay muxaadaraadkoodii dhammaysteen, anigana qaybay ay harsan tahay, ayaa sida muuqata dad badanna ay ku qiimeeyeen ay soo baxday. Waxba anagu ma doonayno inaanu fitno iyo khilaaf cusub abuurno. Kuwa halkaasaanu ku joojinay, laakiin macnaheedu maaha waxaanu xaq u aragno inaanu ka aamusayno. Marba qofkii u diyaara ayaa sheegi doona, meeshay munaasiba ku tahayna waa laga sheegi doonaa. Mar walbana dee caqlina waa la leeyahay, cilmina waa ka lagu hadlaye, waa la qiimeynaya maxaa ka dhalanaya qofku muxaadaro markuu gelayo ama dersi uu jeedinayo. Mar walbana shareecadu shayga waxaa ka dhalanaya dhibka iyo dheefta ayay isu eegtaa. Muxaadaraadkanna markaa qiimeynta culimada la eego iyo in badanoo dadweynaha ka mida oo dhegaystay, wax dhiboo ka dhashay ma jiro. Bal sidaan sheegay, masaa'il fara badan oo iska dhaaf dadka guuda, xataa dad badan oo arday oo cilmiga raacda marka hore ka daahnaa ayay daaha uga qaadeen oo waxa weeyaan ugu caddaaday. Marka masalada hadda waxba sii wadi mayno muxaadaraadkii, laakiin dee arrintani waa arrin uguba, isla markaa qiimeyn saxa iyo daraaso mustaqbalka la eegayna se u muuqato aan ku dhisnayn, iyagana dib u eegis uga baahan. De wasiirkuna muu odhan darsina ma dhigi kartaan, muxaadaraad dambena ma jeedin kartaan. Hadda tii taagnaydunbuu ayuu ka hadlay, taana go'aanka waan sheegay. Dee wixii ka dambeeyana xaqa waa la sheegayaa, wixii diinta khalad ku ah ama dalka iyo dadka dhib ku ahna mar walba waa la sheegayaa, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa la qaadanayo. Amarka Ilaahay wixii khilaafana loo hoggaansami maayo.
Soo hadal qaada in sheekhu qayb marka ahaa doodihii socday, ma dhinaciina ayuu markaa doodaha jiray oo uu sheekhu ka hadlayay, ma xaggan culimadiina aad isku fikirka tihiin ayuu ka mid ahaa, mise xagga kale iminka aad haysaan?
Dhinaca qolada ictisaamka la idhaahdo ayuu dee wasiirku kaga jiray muxaadaraadka iyo isradintii, laakiin hadda dee waa wasiir ummadda mas'uuliyad u haya. Marka annaguna mar haddii dowladdii uu ka mid yahay, wixii wanaaga waa kala shaqaynaa, wixii inuu diinta khilaafsan yahay aanaan u aragna waa ku adeecnaa, wixii saxa ee caawin iyo kaalmo uu nooga baahdana waa ku kaalmaynaayoo. Hadda annagu dee waxaanu kula dhaqannaa inuu wasiir yahay oo mas'uul uu yahay. Dee ururka ama xisbiga markaa uu u hadlayey kuma qiimayno arrimaha. Aad baad umahadsantay.